Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducada sheekha Allah inoo aqbalo, dal iyo dadba Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, ubadkii horiyo Allah inoo barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah inoo wanaajo. Laba qodob oo yaryar. Maanta waa ciid, ciiddii weyneyd weeye. Culimmadu intii malaha 6 cishaaba waxay ku dardaarayeen masaakiinta ha la quudiyo, maalintaa ha laga farxiyo, mayaan gaajada ha laga ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekada isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga oo adduun ay ku shaqaystaan oo wax ku qabsadaan soo bixi lahaa. Inta maalin loodhanaya ha laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamka markii iminka casriga ugu weyn la gaadhay ee dhaqaalahaana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karaya intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeenu inuu maalmo faqri ahaado maalin ama masaajidku ka kaco ama maalinta ciidaha waxa la siiyo, waddaa Ilaahay noo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la idhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay wasaaradda awqaafta iyo diinta. Sekada ururinteeda si ay diintana u waafaqsanaato hareerahana looga wada joogo, mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay hore u mariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan, ay dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan, ay dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen, ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka oo sakadeedii la maamulo oo kolba cidda u xoojiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadeeda, xaafad waliba haddii la maamulo waxaan qabaa in dadkeena faqri ka dhammaanayo. Taas waa qodob waa iga xusuusay. Mid kale waxaa la yidhi ha la walaaloobo, ha la isa saamaxo. Maxaa isku keendiraya? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay qur-aanka wuu ku sheegay, waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakaduna way ka dambaysaa. Suurat almu'miniin Ilaahay qaayahaasuu siiyey si aad saga ilaalisa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inoogu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la isku xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinka waaweyn ardaydii baa ku liidata. Kuwa miyiga jooga ee aan haynin telefoonkaas markaasaa leeyahay baa ku horumaraya. Halkaa carruurtii iyo mustaqbalkeennii xagga laqwigaa shaydaan ku jiidayaaye ha laga digtaanoodo. Ubadkeenna mustaqbalkoodana aan ilaalino. Sidee carruurta loo shaqo geynayaa waynu kari karnaa haddaynu tashanno, waynu awooda leenahay. Ardaydeenna inta jaa-isadaha iyo koofiyadda jaamacadaha iyo ardayda loo geliyo iyo dharka loo labiso iskuullada oo dhan ku diiniya iyo ku kalaba, dhibaatada iyo culayska la saaro qoyska haddii laysu ururiyo mustaqbalka kolba inamada iyo hablaha waxbartay qaar baa shaqa loo samayn kari lahaa. Markaa fikir baynu baahannahay. Ilaahay dariiqa toosan hayna tuso, fi aakhiraba Allah hayna wanaajiyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo, cudurka iyo caydha iyo cabsida faqriga Allah inaga saaro, Ilaahay diinta haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.